Masale ijtihaadiya oo maxalu ijtihaada oo adiladu ay ku kala tagsan tahay, aanay aad ugu caddayn, qawaaciddii ahlu sunnuhu isla yaqaaneen laysu daliishanayo, in waxa weeye dadka lagu gaalaysiiyo ama lagu bidcaysiiyo waa qadiyad khaladow.
Waxaa imakana uu leeyahay ninkan saa'ilka ahi, mid ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa waxa uu wax ka gaalaysiiyaa masaajidka fikirka dhinaca takfiirka, atakfiir fi masaa'il alkhilaaf. Marka maxaad talo naga siin lahayd? Waxaan su-aasha weydiinaya fadiila doctor.
Su-aasha jawaabteeda kooban waxay tahay, qaacidada culimmada agtooda muqararka ka ahi waxay tahay ee ka sugan: laa inkaara fi masaa'il alijtihaad. La yskuma qabsado oo la yskuma naqdiyo oo la yskagama daba tago masaa'isha ijtihaadiga ah, maaha masaa'isha khilaafiga ah. Labada ha la kala fahmo. Qaacidada odhanaysa laa inkaara fi masaa'il alkhilaaf sax maaha, waayo wax kastoo khilaafi ah, mas'alo kastoo ummaddu ay ku kala tagtay ijtihaadi maaha. Laakiin masaa'isha ijtihaadiga ah waxaa la yidhaahdaa waata waxa weeye maxalu nadarka ah ee marka adilada la eego culimmadu ay isku khilaafayso. Xadiidka ku yimi maalan la ysku hayo ma sugaya mise ma sugnaa, aayadda qaabka loo daliishanayo ama xadiidka sugnaaday qaabka loo daliishanayo, waa qawaacid baa jirta culimmadu ay isla yaqaanaan oo usuul fiqiga lagu yaqaano. Qawaacidda noocaasa qaar baa lagu kala tegsan yahay. Masaa'isha noocaasa ayaa waxaa la yidhahdaa ijtihaadi. Ama masaa'isha ku dhisan qiyaaska ee daliil ama nas sariixa oo waadixa aan waxa weeye lahayn ama ijmaacaan uu ku sugnayn, masaa'isha noocaasa waxaa la yidhahdaa masaa'il ijtihaadiya. Waa masaa'il lagu kala tegi karo. Saxaabadu masaa'il badan bay isku khilaafeen. Waxaa ogsoontihiin xadiidka Cabdulaahi bni Cumar ee saxiixaynka ku yimi, nebigu markuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Bani Qurayda salaadda casar meel aan ahayn meeshooda ha ku tukanina." Saxaabadiina isku khilaafeen oo ay ku kala tageen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam lam yucanif waaxidan min alfariiqayn, labada kooxood mid ka mida midna ma canaanan, macano ay iskhilaafeen. Waa masale ijtihaadiya wey. Marka waxaan leenahay khaladka waxaa ka mida masale ijtihaadiya oo maxalu ijtihaada oo adiladu ay ku kala tagsan tahay, aanay aad ugu caddayn, qawaaciddii ahlu sunnuhu isla yaqaaneen laysu daliishanayo, in waxa weeye dadka lagu gaalaysiiyo ama lagu bidcaysiiyo waa qadiyad khalada wey. Xitaa inkaar in laysku sameeyo ayaa waxa weeye la diidan yahay haddii lagu camalfalo ama haddii la fatwoodo iyo wixii la mida. In la isku gaalaysiiyaana way kasii fog tahay. Marka cidda sidaa samaynaysa ha ka waantoonto, khalad bay ku sugan tahay. Wallahu aclam.